Salaamo saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 21-da bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxaa ka mid a faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya qarax xoogan oo lala beegsaday farmashi ku yaala Muqdisho, kadib markii maamulka farmashigu ay diideen inay bixiyaan lacago ay ku amreen Shabaab. Villa Soomaaliya oo shaacisay qorshe lagu soo daabacayo lacag cusub. Maxay ahayd sababta keentay in arday iyo askar ay dagaalamaan? Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay ardaydii loo diiday imtixaanka dowladda federaalka ah ee la dagaalantay askarta? Maxaa ka soo baxay kulankii ay yeesheen Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash? Amar la duldhigay dadka iskale guryaha iyo goobaha ganacsi ee saaran waddooyinka Muqdisho. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku falanqayn doonaa warbixin ku saabsan maxay tahay shaqada kusimaha madaxweynaha, mararka loo baahdo kusime madaxweyne, maxay tahay awoodaha uu leeyahay qofka shaqadan haya, halkee ayuu ku shaqaynayaa qofka kusimaha ah. Jawaabaha su-aalahaasi kuwo kale qaybta dambe ee warkeenna ayaad kaga bogan doontaan, insha Allah. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karaan warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garey oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Qaraxa oo joogtiisa inta badan laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhex dhacay farmashi ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso lagu dhex qariyey farmashiga, taa oo keentay in qaybo ka mid ah farmashigu uu burburo, sidoo kalena dhaawacyo ay soo gaaraan shaqaalihii farmashiga. Warar hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in maamulka iskale farmashigan la qarxiyey ay diideen amar ka soo baxay dagaalamayaasha Shabaab, kaas oo ay ku doonayeen inay bixiyaan lacag lagu sheegay sakawaada. Markii uu qaraxa dhacay waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, iyagoona sameeyey baaritaano kala duwan, inkastoo aysan howlgalka cidina kusoo qaban. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxay shaacisay qorshe lagu soo daabacayo lacag cusub. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo hadal ka jeediyey shirka shaqaalaha qaranka ayaa soo hadal qaaday qorshaha dowladda cusub ee dib u sameynta lacagta shilin Soomaaliga. Agaasime Maxamed Amiin ayaa sheegay in qorshayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay in dhowaan lasoo daabaco lacagta shilin Soomaaliga oo hadda sii idlaanaysa. Lacagta shilin Soomaaliga ayaa ah mid kasii dabargo-aysa wadanka oo dhan, iyadoo gebi ahaanba ay ka joogsatay gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kale agaasime Maxamed Amiin ayaa sheegay in siyaasadda dowladda ay xoogga saari doonto arrimaha dhaqaalaha, iyadoo la sameyn doono guddi maaliyadeed oo si dhow uga shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo daabacadda lacagta cusub. Shaqo abuurka ayuu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay dowladdan, sidoo kalena wax soo saarka iyo kobcinta dakhliga kasoo xarooda gudaha dalka ayuu sheegay in ay xoogga saari doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, gacanka hadal iyo khasaare ka dhashay arday loo diiday imtixaanka dowladda. Iyadoo shalay ay ahayd maalintii saddexaad ee Muqdisho iyo gobolada dalka looga fariistay imtixaanka shaadiga ee dugsiyada sare oo dowladda federaalku ay qaadayso, ayaa degmada Xamarweyne waxaa shalay ka dhacay shaqaaqo ka dhalatay imtixaanka. Ugu yaraan shan arday oo qaarkood ay rasaas ku dhacday ayaa ku dhaawacmay shaqaaqadaasi oo shale ka dhacday bannaanka hore iskuul lagu magacaabo Macalin Jaamac oo ku yaala degmada Xamarweyne. Arday la sheegay inay kasoo daaheen waqtiga loo fariisan lahaa imtixaanka iyo ciidanka ilaalada ka ahaa bannaanka hore ee iskuulkaasi ayaa isku gacan qaaday, waxaana ka dhashay dhaawacyo, iyadoo askartu ay rasaas fureen. Ardayda qaar oo warbaahinta la hadlaya sheegay in la ballamiyey 7da subaxnimo, balse markii ay yimaadeen laga furi waayey albaabka iskuulka ay imtixaanka ku galayeen, waxaana dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay ka codsadeen in cadaalad ay helaan. Markii loo diiday in ardaydaasi ay gudaha u galaan iskuulka, waxay isku dayeen inay xoog ku galaan iskuulka si imtixaanka ay kaga qayb qaataan oo uusan u dhaafin, balse waxaa rasaas iyo gacanqaad kala hor yimid booliskii ilaalada ka ahaa albaabka hore.
Dhanka kale, maxaa ka soo baxay kulankii ay yeesheen Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaasho? Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaasho ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada caasimadda Garowe. Kulankan oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa looga hadlay xalinta khilaafka dib uga dhex qarxay labada mas-uul, kaasoo saameyn ku yeeshay hay-adaha dowladda. Saciid Deni ayaa, sida wararku ay sheegayaan, bilowga kulanka waxa uu ka sheegay in labadoodu ay isku doon saaran yihiin, islamarkaana ay mas-uuliyaddeeda wadaagaan wixii ka qaldama maamulka Puntland. Deni waxa uu codsaday in khilaafkooda ay si hoose u xalistaan, isagoo xusay in markasta uu diyaar u yahay xalka si loogu gudbo ismariwaaga taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa la xaqiijiyey dhankiisa inuu aqbalay codsiga madaxweynaha ay ku aadan in khilaafkooda iyagu xalistaan, waxaana markaasi loo gudbay wadahadal garnaqsiya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qodobka ugu muhiimsan ee laga hadlay uu ahaa sida laga yeelayo saddexdii wasiir ee xilka qaadista uu ku sameeyey Axmed Karaasho. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in xilka qaadistii saddexda wasiir uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeenka, loona daayo xilalkooda. Kadib markii qodobkaasi laga heshiiyey ayaa loo ballamay kulan kale oo ku saabsan arrimaha agaasimayaashii xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka. Kulanka dambe ayaa sidoo kale la filayaa in qayb ay ka noqdaan arrimo kala duwan oo loo fulin doono Axmed Karaasho. Geesta kale, amar ayaa la duldhigay dad kale guryaha iyo goobaha ganacsi ee saaran wadooyinka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo, kaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliyayaasha laamaha ammaanka, qaybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid duqa magaalada Muqdisho uu ku farayay madaxda maamulada iyo saraakiisha laamaha ammaanka siday ugu diyaargaroobi lahaayeen xuska maalmaha qaran, islamarkaana loo wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan caasimadda, lana gaarsiin lahaa fariinta duqa magaalada ee ah in laga wada qayb qaato xuska toddobaadka xorriyadda, iyadoo la fulinayo awaamiirta maamulka gobolka Banaadir ee ah in astaan qaran la suro guryaha iyo goobaha ganacsi ee saaran wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Cumar Filish ayaa magacaabay guddi heer gobol ah oo isugu jira guddoonka maamulka gobolka, agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmo, ayna hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Shakeeti. Waxaanay ka shaqayn doonaan xuska toddobaadka xorriyadda, islamarkaana waxay la falgeli doonaan guddiga heer qaran ee xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Janalka dabagalka wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaanna waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan maxay tahay shaqada kusime madaxweyne. Laga soo bilaabo tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ambabaxay dalkiisu taga Imaaraadka Carabta, waxaa kusime madaxweyne Soomaaliya ka ah xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaana arrintan ay ku timid kadib markii Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe labaduba ay u safreen dibadda. Dhacadan ayaa ah mid taariikhi ah, waxaanay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay Soomaaliya kusime madaxweyne ay ka noqoto haweeney dumara. Marar badan ayaa rag kala duwan waxay soo noqdeen kusime madaxweyne, xilkaas oo qaarkood ay hayeen dhowr bil. Mararka loo baahdo kusime madaxweyne. Kusime madaxweyne ma aha shaqo joogto ah, waa shaqo timaada xilliyo kooban oo duruufo gaar ah ay dhacaan, sida iscasilaada madaxweynaha, safar dibadda ah oo madaxweynaha uu u baxo, iyo xilka qaadista sharciga ah ee madaxweynaha, iyo waxyaabo sababi kara inuu bannaanaado booskii madaxweynaha. Badanaaba Soomaaliya waxay ku timaadaa kolka uu safro madaxweynaha, maadaama aysan badnayn iscasilaada madaxweynaha iyo xilka qaadistiisuba. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya waxa uu dhigayaa haddii madaxweynuhu uu ka maqan yahay dalka ama caafimaad darro ama sabab kasta oo kale darteed uusan awoodin inuu u guto xilkiisa, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xilkaasi sii qabanaya ilaa inta madaxweynaha xilkiisa uu dib ugu soo noqonayo. Ku-xigeenka koobaad ee gudoomiyaha baarlamaanka ayaa si kumeel gaara u haynaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka inta gudoomiyaha baarlamaanka uu sii haynayo xilka madaxweynaha.
Maxay tahay awoodaha uu leeyahay qofka shaqadan haya? Inkastoo dastuurka Soomaaliya uu weli yahay mid qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirnayn, haddana waxaa la fahamsan yahay in shaqada kusimaha ay la halmaasho howl kasta oo looga baahnaa booskaas kusimaha uu ka yahay. Maxamed Cumar Dalxa oo soo noqday guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, sidoo kalena soo qabtay xilkan, ahaana qofkii ugu muddada dheeraa ee soo noqda kusime madaxweyne, ayaa sheegay in xilkan uu yahay hab dastuuriya, laakiin aanay jirin faahfaahin dheeraada oo dastuurka uu ka bixinayo. Haddaba halkee ayuu ku shaqaynayaa qofka kusimaha ah? Uma hayno xog rasmi ah oo ku saabsan meesha ay hadda ku shaqayso xildhibaan Sacdiya. Ha yeeshee, sida uu inoo xaqiijiyey mas-uul horey ula soo shaqeeyey madaxtooyada Soomaaliya, ma jiro xafiis gaar ah oo loogu talagalay qofka kusimaha madaxweynaha ah. Sidaasi si lamid a waxaa la ogyahay inuusan qofkaasi kusii shaqaynayn xafiiska madaxweynaha oo shaqada uu kusii simayo, waxaanay u badan tahay in kusimaha uu kusii shaqeeyo xafiiska guddoonka baarlamaanka marka lagu soo tusaale qaato sida horey u dhici jirtay. Xilliyada madaxweynaha uu safarka ku maqan yahay ma jirto shaqo sidaas u badan oo u taalla qofka kusimaha ah, maadaama ay suurtagal tahay in madaxweynaha xogta dalka iyo shirarka ugu muhiimsanba uu geli karo isagoo jooga dalka dibaddiisa. Guudana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.